Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaa, sidiin ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Galab wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaana, waqtigiina waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Maqrib iyo maqrib Soomaali weyn, aamiin yaa rabbi. Inta dhimata Allah raxman raxiimiin, Ilaah u naxariiso. Wadankeeni dhalinyara yaryaraa ku dhimatay, Ilaahay maalin kastayna ku dhintaan Ilaahay huu naxariisto, aamiin aamiin ayaan leenahay. Inta ka dhinteen ehelkiina, qaraabada ay ka dhinteen ehelkoodina samri iiman Allah ka siiyo. Inta dhaawacana Allah u boogadhayo, Allah caafiyo, aamiin yaa rabbi. Ducada waa muhiim. Wax kasto wax kale un qaban karna mala annaga, waa inaan u duceyna kaliya. Duceynaga xaq noogu leeyihiin. Wixii wax kale u qaban karana, maasha Allah, waaba aaday usii wanaagsantaha. Waxaan dagaal balaayada iyo maaragtay qaraxa iyo dhibaatada Allah ka qaato ummadan, aamiin. Asxaabi, galab ayaan joognaa. Saad u jeedaan, qorax macaan ayaa jirto. Waa iska galab galab, duhur duhur meelahaas adigu maaragta duhurkii dhammaadkiisii. Meeshaan maasha Allah maanta qorax fiican ayaa jirto, kulayl ayaa jiro. Aniga iyo saaxiibtay ayaa lugeynayno. Waayahan lug ayay ka shidan tahay, idin lama soo wadaagin, laakiin maanta ayaan dhahay bal maadaama xoogaa meel ka dhedheer waan aadaa meeshan, laakiin haddana ma soo duubi jirin. Maanta ayaa Ilaahay qadaray inaan soo duubo. Marka waxaa qurux badan dhakhtariinta ay kugula talinayaan ama dadka maaragta dadka inay iscaateen kula taliyo, waxay kugula talinayaan intii aad jiimka aadi lahayd. Jiimkana ma xumo oo wuu fiican yahay, laakiin waxaa aada uga sii fiican oo maaragtay loogu talagalay jirkaaga waa socodka. Socodka oo naturaalka ah oo adi aad socotid aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Jiimka asigana ma xumo oo waad maaragtay muruqihii wuu ku kala bixinayaa iyo maaragta lafihii ku xanuunaya iyo hilibkii wuu kaa yaraynaa, laakiin waxa aad loo usii qurux badan inaa adigu silifkaad u socoto, lugahaad ku socoto, si lagu kugu adkaadaan, si haddii jilbo ku xanuunaya jilbaha maaragtay ay socodka xoogaa ula qabsadaan. Inkastoo socodka jilbaha, aniga jilbaha ay xanuuno, saa darteeda socod aada u dheer haddaan galo way isii xanuunaan, aad ayay ii xanuunaan. Xoogaa aada u dheer inaad gashana ma fiicno, maaragtay inaad soconin oo guriga iska fadhisidna ma fiicno, qiyaasa waa inaad ku socoto. Marka laakiin maanta ani saaxiibtay waaye, waa ujeedin ayadana meeshaasay halafasha halafash halafalasha leedahay, halash halash ay halkaas leedahay. Marka waxaan dhahaa beryaan dhan ay leedahay, anigana aan kula socdo, kula lugeeyo, soo baxaan dhaha. Hadda meeshaan ayaan maraynaa, waa buunda oo hoos loo gelaayo, maaragta tunneel waxa la dhaho oo hoos loo gelaayo. Waa meel maaragtay cabsi cabsi ah ood isleedahay meelahan maxay tahay, haddii lagaaga soo horbaxo Ilaahu maaragta aad isleedahay Ilaahu maaragta wax daran hayga soo horbixinaa leedahay. Waa hool yar oo lagu lugeynayo oo dalcad ah oo la fuulayo. Marka halkan ayaan ku soconaa, socodkeena cabbaar ayaan soo soconnay, markaas ma soo duubin. Hadda unbaan isdhahay bal duub, maaragtay waqti waa ku dheeraana dadka, in yar uun u duub insha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas waxaan idinkula talinayaa wixii laigula soo taliyey oo dhaqaatiirtu anay igula soo taliyeen, oo ah inta jilbaha xanuunayso, ee inta ay xanuunayso xataa dhabarka, socodka meelan u fiicnayn malahan. Wuu u fiican yahay dhabarka qofka xanuunaa inuu asna si tartiib eh u socdo. Qofkii oo jilbuhu xanuunayaan sidaydoo kale maaragtay waa inaad socotid, ood socodka maalin intaad awoodid, weegii intaad awoodid aad ka socoto. Weegi haddaa laba jeer awoodo, haddaa hal maalin awoodo, haddaa laba maalin awoodo, haddaa saddex awoodo, haddaa weega dhanba aa awoodo, ayadana maaragta way kasii fiican taha, laakiin ha fadhinin oo soco. Marka taladii laysoo siiya ayaan idin siinayaa insha Allah. Hilibka dadka hadduu ku saaran yahay oo jilbuhuna ku xanuunayaan, aad iyo aad ayay u xuntaa, waayo jilbihii markuu hilibku fuulo waxay cadaadinayaan lafihii kale. Lafihii ayaa moodaa marka inay ku mudayaan amba xanuun jilbihii ku xanuunayaan oo aadan istaagi karin oo aadan fadhi karin. Sidaa darteed waxaa qurux badan marka in aad Maaragtay iska dhinto hilibka si alla saa ku dhimi karto. Marka hilibka hadduu maaragtay jirka maasha Allah la qabsadana, wallahi si lagu gooyo horta way adag tahay. Inkastoo markaad aad adigu go-aan gaarto ee ay fududa, haddaad go-aan adag a qaadato. Hadda ka hor horaa idinku sheegay, marar badan waa sheegay inaan hadda ka hor 21 kiilo iska riday. Kaala arag ayaan ahay, khafiif kaala arag. Waxa dadka dhibi jira oo jaranjarta ay dadka ku socdaan marka hore waxaan dhihi jiray, siday dadku jaranjartan uga degaan u fuulaan, mayna jilbuu xanuun inaan dhihi jiray. Waayo marka meel ku xanuunaysa adiga saas ayaa moodaa adigana in qofkan ayadana meesha xanuunayso. Laakiin marka dambe markaan hilibkii iska dhimay, waan ku ordi jira jarjarta sida cadaankan, jag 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 ku dhihi jira, sanka degi jira. Haddana jag jag, ilaan hilibku hadduu ku cuslaynaynin wax kaa celinayaaba iska yarbo. Hilibka culayskiisa ayaa dhibaato keliya ah oo aada u dhib badan. Saa darteeda in hilibka aad rido marka hore ayaa qurux badan, si alla saa ku ridi karto. Wax macaanka aad joojiso, shaah sokor la-aan aa ku cabto, cuntada aad maaragtay hilib kale iska yarayso, hilibka badan aa iska yarayso. Weygii laguma diidin inaa cunto marmarka qaarkood, isbuucii hal mar waa cuni kartaa, sidii maaragtay antalada kusoo qaato isbuucii hal mar. Laakiin ewel anigu maalin walba maalin walba ayaan hilib hadduu maalinta karsanayn amba aan maalin karinaynin, maalin inaan joogo ma jeclayn hilib la-aan. Asigoo kale noocnooco marba magac loo yeelay, mar laga dhiga shiishiil, mar laga dhiga suugo, marba nooc laga dhiga unbaan cunayna. Marka haddaa barsato cagaarka iyo cuntadan waxyaalahan baxo oo sidii bruuqalka, sidii kuskuska, sidii soorta, waxaas haddaa badsato way kaa yaraanaysaa. Maaragta hilibkana aad xoogaa wiig marka dhigato way ku anfacaysaa, aad iyo aad ayay ku anfacaysaa. Malaayga wiigi mar, malaayga, hilibka wiigi mar, kiibka wiigi mar. Haddaad saa isugu dheela tirto, inta kalena cagaarka cunto iyo wixii fudfudud oo caloosha ka baxaya dhaqsi, wax dhibaata malaha. Marka cuntada culus ma ka baxdo jirka, faad ayay ku noqotaa. Laakiin cuntada fudud sida cuntada baxaysoo kale, waa cagaarka oo kale, wuu kaa baxaa. Si kasta uga dherigto asiga wuu kaa baxaa jirka, si dhaqsi uga baxaa. Waxyaalaha saliidda leh iyo waxyaalaha sokorta lehna ma baxaan, waxay ku dhegdhegaan jirkaada ku dhegayaan oo ay waa aragtay sokor markaa dhulka ku daadiso soo dhulku qabsanayso, saliid markaa dhulka ku daadiso si dhulkii birti weelkay ku daadato si ugu dhegeyso aragtay. Saa darteed calooshaada waxaa xirta keenaa ayadii aa caloosha ku dhegeyso. Saa darteed waxay noqonaysaa xeyr. Marka sida ugu dhaqsaha badan waa inaan naftayna intii aan hadda anaga wax celceli karno oo un gacanta aad isku wadwadi kartid. Haddaad maaragtay mar aad u jabto hilibka waa dhib badan yahay, meel aad kasoo noqoto ma joogto. Markaas waxay noqonee qofkaas inuu noqdo qof dee isdhiibo, iska hilibka iskala fariistay amba isku sameeya camaliyadda oo caloosha la xiraayo. Marka waxaasna ma fiicno inaa adiga iska fikirtid. Shan horaa loo yiri, shantaada farood waxay ku geliso shan shaqaa ma bixiso. Shantaada gacmooda ku geliso waxa cuntay noqod aa ka dhigtay waa inaad iska yaraysaa. Shalay waa cunaysa, maanta yarayso cuntada aa cunayso. Bariiskoo kale haddaa karsato in yar, inta kale cagaar iyo maxaa la dhahaa u badso hilibka oo sida kiibka amba doorada amba malaayga amba hilib hadday noqoto hilibka lo'da oo kalafka loo yaqaano soo gado. Laakiin hilibka ariga ma baxo. Hilibka ariga jilba xanuunuu leeyahay. Hadda ka hor ayay dhihi jireen kuwa sawaaxili ah, hilibka arigu jilba xanuunuu leeyahay, waa beensa jiray. Laakiin Soomaalidii dhan jilbaha maxaa looga hayaa? Caddaan arkimis jilbaha ka aadaaraa, Afrikaan arkimis jilbaha ka aadaaraa, alleen waa Soomaalida. Ayagana hilibka ariga besay cunaan, hilibka ariga besay hilib u yaqaanaan. Hilibka lo'da waxaa lagu leeyahay uf naga wad lo waaye. Hilibka geela waxaa lagu leeyahay waa geel oo ma bislaanayo. Hilib jilicsan waxay u yaqaanaan hilibka ariga, waa hilib jilicsan, waa la macaan yahay bis. Waa hilibka guriga aan hilib ari oolin. Soomaaliyana waa isnaqaanaa, hilib inuu oolinaa loo arkaa. Asiga iyo bariisaan isla dhacnaa, asiga iyo baasto, khalaas. Marka irida kama baxno, gurigaan fadhinaa halkaasa maaragtay waxaad ku noqota marka shaxam laxam wax la dhahay.
Amba baruur baruur dhaaftay. Baruurta marka halkay aaday si i warwareegiya calooshaada meelba meel uga degayso, way soo buuxinay. Marka dambe jilbahaagii ayaa u dhammaanaysaa, ma qaadi kartid markaa is caatayso. Laakiin waxay noqonaya maaragtay iska fikirtid oo naftaada ka fikirtid, waxaad moodaa qof marka dadka ay iscaateeyaan ood aragto gabdho badan oo iscaateeyaa jira, maasha Allah, waa ku dhiirgelinaa inay sidood ku socdaan, inay dib usoo noqonin. Aniga ayaanta karoonihi ayaa igu soo celishay, kuma soo noqon lahayn. Laakiin marka meel walbo gym ah amba aan gymka ku samey jira la xiray, xaafadii laysu soco karin, kaaligaa jina camal meeshaan ma soco kartid. Qof walba mar waaba la cabsanaa, dadka laga baqaa, markaasaad guri ku xirantaa, guryaha laysku soo xiro waa tii la dhihi jiray. Saa darteeda karoonihii ayaa dib iigu soo celshay, maxaa la dhahayay, kiilooyinkaygii aan wax badan lasoo dadaalay oo waqti dheer waqti soo geliyay. Ilaa ii fuday berigaas hal sano ayaan isaga rida 21 kiilo, maasha Allah. Laakiin hadda waxaad moodaabo qofkii shalay hilibka iska ridaba inaana ahayn oo igu adagtaaba inaan iska rido, waayo cunadii ayaan la qabsada. Laakiin hadda insha Allah maaragtay naftaaba ii run sheegto, xanuun markuu yimaado waad maaragtay ordaysaa, markaasaad leedahay inteen aadaa, meel kale ka horeysa ma jirto. Waa inaad marka horta iscaatayso, hilibka culeyska iska rido, qof kale ayaa kaa korboodaayo. Hadda gabdhaha iscaatay waxaan dhahaa, wallahi gabar kale iska kor tuurteen, naa kale sideed iska tuurtay. Waa run, markaad 100 kiilo aheeday oo aad 70 soo noqoto, naag 30 kiilaha iska tuurtay, yaa caadi ma aha. Marka naaga dad islaam dad aan la garanayn ayaan xamaalaynaa, annaga yaa hilib ikistar ah iyo culeys ikistar ah xamaalayna oo saarsan. Marka saa darteeda dhabarkii, jilbihii, garbihii, meel walba ayaa ku xanuunaya, waayo culeysaan degaynaa 8 4 20 saac sii badanayo. Aan isla dadaalno insha Allah. Aniga inta aan maaragtay u sheegayo oo u baahan ayaan maaragtay la hadlayaa. Insha Allah aan ku dadaalno intaan maaragtay wax ka qaban karno jirkeyna inaan wax ka qabano, waan iska celino. Waxa intay qabasho leeyihiin hilibka oo maaragta una anaga boosas naga dhex furanin iyo baqaaro. Insha Allah aad ayaan marka idiin salaama. Hadduu Rabbi ka noqdo, intii maaragtay uu quseeyo iyo intuuna quseynba, insha Allah video markuu idin soo gaaro like ha lay saaro. Intaan subscribe ii ahayna subscribe ha ii saarto, intii subscribe ii ahna like ha ii saarto, ha ii daawato. Aad ayaa u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr. Meel kastoo joogtiin waxaan leeyahay thank you, shukran, jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.